Maanta dadweynihii waxay jecel yihiin kobahan oo la dhahayo bambiiro. Waa ka hadda an waa wataa, dadweynaha maxaa ugu sheegayaan? Ani baak waa wataa, waa iguba goomo waay. Kan waa good, waa balastic, kan waa goomo, waa iguba, laakiin kan waa maqaar. Saa aniga rabaan u samaystay. Waxaa waaye marka haddii cagta aan geliyo qaboob iyo raaxa waa arkaa, laakiin kanaan ka doortay. Kan maxaa ugu doortay? Rakiis waaye.
Inkastoo wax soo saarka dalka u liitay tan iyo burburkii 91-kii, haddana waxaa jiray shakhsiyaad muwaadiniin ah oo isku howlay in ay wax uun soo saaraan. Warshadaha uu burburkii galaaftay waxaa ka mid ahaa warshadii kabaha oo xarumo badan ku lahayd dalka, taas oo qadka ka saartay isticmaalka kabaha gudaha lagu farsameeyo. Marka aad dhex marayso suuqyada kabaha lagu iibiyo ee Muqdisho, waxaa adag in aad aragto meel lagu iibiyo kabaha lagu sameeyey dalka, inkastoo ay jiraan meelo mucayin ah oo lagu iibiyo haba yaraatee. Farxaan Maxamed Cismaan waxa uu ka mid yahay ganacsatada ka ganacsata kabaha laga keeno dalka dibaddiisa, waxa uuna ii sharaxayaa sababta ay ganacsatada ka ganacsata kabaha laga keeno dalka dibaddiisa ay uga dhiiran la'yihiin in ay ka ganacsadaan kabaha naqshadayntooda iyo soo saaristoodaba ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed.
Daahi, waa mahadsan tahay. Somali Cable waa mahad celinaya. Wax soo saarka gudaha markaan usoo laabto kale, waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo isku dayay inay kaba sameeyaan oo yacni wax soo saarkii dalka gudaha ay sii soo celiyaan. Haddana markii la barbar dhigo qiimaha ay labada dhinac isu fadhiisanayaan, tan dibadda laga keeno waxaa laga yaabaa inay ka qaalisan, ka raqiisan tahay midda gudaha lagu soo saaro, oo kabti gudaha lagu soo saaray ee qaali qaali ay noqonayso, kusoo fadhiisanayso, baqaarkan ay kusoo gelayso lacag qaali. Ta beddelkeeda marka la fiiriyo tan dibadda ka imaanayso maca canshuurta, waxaa laga yaabaa kabta ugu yar markaan ka soo qabano inay ku timaado $3 ama $4 ay ku timaado. Qofkaas jumlaalida wuxuu rabo sii gadan kara, marka tafaariiqdeedana way gadan kartaa, almost $10 ka badan ma gaarayso kabtaas. Laakiin marka la fiiriyo gudaha way ka badan tahay taas, oo waxaa u dhexeeya farqi weyn aa u dhexeeya.
Abuukar Sheekh waa mid ka mid ah dadka tirada yar ee ka ganacsada kabaha lagu naqshadeeyey dalka, waxa uuna ii sheegay in dadka badi aanay doonaynin kabaha lagu farsameeyey dalka oo ay ka doorbidaan kuwa dalka dibaddiisa laga keenay.
Wallahi waxaa ku dhacay dadka waxay u cararayaan, waxay macnaha kaba original ahayna u raacayaan, kan dalka lagu sameeya ma rabaan. Qaarna waa si fiican u fahmaya, waa gataan, caadi u gataan.
Mar kale mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsata kabaha dalka dibaddiisa laga keena ayaa iiga warramaya sababta suuqyada kabaha magaalada Muqdisho ay naadir u tahay helista kabaha dalka lagu sameeyey.
Kabaha dalka lagu sameeyo way adagtahay sida lagu helo. Macnaha waxaa jiro dad khaasa oo samaysanayo, ama sida carwooyinka waaweyn ama moolka oo kale inay la wareegaan haddii dalka lagu sameeyo. Badanaa kabaha aniga waxay noogu imaadaan Hindiya. Haddii aan heli lahayn, waan jeclaan lahayn kabo dalka lagu sameeyo ina aan keensano oo dalka wixii lagu sameeyo kor u qaadno, aadaan u danaynayna, laakiin mana soo gaaraan.
Inkastoo uu camiran yahay suuqa kabaha lagu iibiya ee magaalada Muqdisho, haddana waa mid ka maran oo aan lagu arkayn kabaha lagu farsameeyey gudaha dalka, taas oo dabcan noqonaysa in dadka gudaha wax ku farsameeya aanay helin wax dhiirigelin ah, waxayna sabab u noqon kartaa ganacsiga waxyaabaha dalka lagu soo saara oo hoos u dhaca.
Dhiikar iyo sokoro iyo sakaariyo iyo sakan sakano iyo jirido weligay maqlin gool dhahay jir saliid weligay ma maqlin.
Maxamed Sheegow waa muwaadin jecelka ganacsiga waxyaabaha ay soo saaraan muwaadiniinta dhiggiisa ah ee Soomaaliyeed, waxa uuna sharaxayaa farqiga u dhexeeya labada kabood.
Kobaha mujeedaa maqaar waa axyaa wadaniyaa la dhahaa, asigoo dhan waa maqaar dalkeena hooyaan ku sameynay. Makaste kan waa geel, kan waa lo, kan waa ari. Maxaan ku dhahay? Kan waa geel, kan waa lo, kan waa ari, waa xoolaheena hooy oo waddankeena ahaa. Kobahan kaloo la keenayo oo dhaweysid, horta aniga dadweynaha maanta waxaan dhihi lahay kobahaas jirow leeyahay, dhiikar iyo sokorow leeyahay, kan laakiin caafimaadou leeyahay. Kan markaad gashatid madaxaaga waa qaboobaa, indhahaaga fuul au naqaa, cagtaada hoose markaad inta saartid qaboob waa dareemay, macnaha anaa kobo wadatid. Waa fahamtay oo maleha. Maanta dadweynihii waxay jecel yihiin kobahan oo la dhahayo bambiiro. Waa ka hadda an waa wataa, dadweynaha maxaa ugu sheegayaan? Ani baak waa wataa, waa iguba goomo waay. Kan waa good, waa balastic, kan waa goomo, waa iguba, laakiin kan waa maqaar.
Saa aniga rabaan u samaystay. Waxaa waaye marka haddii cagta aan geliyo qaboob iyo raaxa waa arkaa, laakiin kanaan ka doortay. Kan maxaa ugu doortay? Rakiis waaye. Kanna kastoo waxaa isdhahaa markii aan fiiriyo dadweynaha, gacan ku samays waaye, Soomaali lay samaysay, kaasaan ka qaadanaynaa camal ma jirto he. Taasaan arkaana. Marka dadkii waxay jecel yihiin kii jirada keenayay jecel yihiin, kii caafimaadka lahayn waa ka dheeraadaan.
Hubaal way jiraan muwaadiniin jecel in ay ka shaqaysiiyaan maanka iyo muruqooda. Caqabadi waa halkeeda, laakiin daawade, ma sax baa soo dhoofsi mooye sii dhoofinba inaanu jirin? Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.